Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ka eegi doonaa dagaalkii qarsoodiga ahaa ee ku dhex maray Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaynu ka warqabno, waxaa maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey dalkaasi Maraykanka, xarunta Qaramada Midoobay, kulankii 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo halkaasi ka qabsoomay. Haddaba madaxdii caalamka ee ka soo qayb gashay Soomaaliya waxaa u matelayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dalka Etoobiya iyaga oo laftigooda dacwadooda wataana au u matelayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, Taye Atske Selassie. Hadalka waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey dhibaatada Etoobiya ay ku hayso guud ahaanba Soomaaliya, iyada oo ay madaxdii caalamka ee ka soo qayb galay ee shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mid kasta oo kolba wakhtigiisa qaadanayay, isla markaana danihiisa gaarka uu ka hadlayay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii mugdiga ahayd ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya ee soo kala dhex martay wakhtiyo hore, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda Etoobiya ay ku foogan tahay sidii ay u waxyeelayn lahayd qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Etoobiya iyada oo awoodda in ay heshiisyo rasmiya la gasho caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, inay ka tallaabsatay, isla markaana gobol ka mida gobollada Soomaaliya ay heshiis la gashay, iyaga oo gebi ahaanba ignore gareeyey ama baal maray heshiisyada iyo shuruucda caalamiga. Haddana buu yidhi waxa ay isku dayayaan in ay qaybo ka mida xeebahayaga dhinaca badda oo ay sheegeen in ay heshiis ama is-afgarad MOU ay la saxeexdeen maamulka Somaliland, oo aanay marnaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed aanay aqbalayn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wargeliyey madaxdii caalamka ee goobta ku sugnayd, isla markaana soo xaadirtay kulankii 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, in khatarta halkaa ka dhalan doonta ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Etoobiya. Waxa kale oo uu sheegay oo uu yidhi Etoobiya wakhtigan xaadirka waxa ay qoranaysaa, ayuu yidhi, ciidamo jabhadeed ka soo kala jeeda deegaanada Soomaalida guud ahaanba meel kastoo ay joogaan, si ay ugu waxyeeleeyaan madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay hab qabaa'il ay isaga hor keenaan. Waxa uu yidhi Soomaaliya marna ma oggolaan doonto, caalamkana waxaanu uga digaynaa, waxaanan u sheegaynaa in Etoobiya ay ka laabato dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta guud ahaanba ay ku hayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Etoobiya wakhtigeedii au dhammaaday, in dulqaadkii Soomaaliya ee ahaa in Etoobiya ay kasii mid ahaato ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka jooga, isla markaana Etoobiya sannado badan ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, in aanu soo afjarayna, ayuu yidhi, sanadkan aakhirkiisa, isla markaana ay isaga huleelaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad xasaasiya u jeedinayey madaxdii caalamka ee meeshaas ama goobtaas isugu timi ayaa waxa uu ku celcelinayey in Soomaaliya faragelin ay ku hayso Etoobiya, isla markaana aanan loo dulqaadan karin.
Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions, which flagrantly violate our territorial integrity. Ethiopia's attempts to annex parts of Somalia under the guise of securing sea access are both unlawful and unnecessary. Somali ports have always been accessible for Ethiopia's legitimate commercial activities, reflecting our commitment to regional trade and cooperation. However, Ethiopia's aggressive maneuvers, including its controversial agreement with one of our regional administration,
Haddaba daawadayaal, sida aynu arkayno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay waxyeelada iyo dhibaatada Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay waxa uu xaqa ugu leeyahay in uu dalkiisu helo si uu nabadgeliyo iyo xasilooni joogto ah.
U helo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay sidoo kale oo uu sheegay in aanay doonayn inay Etoobiya dagaal la galaan, inaanay doonayn dal deris ay yihiin in ay waxyeelo dhex marto. Waxa uu sheegay wax kasta oo Etoobiya heshiisyo caalami aan ku gali karno diyaar ayaan u nahay. Bal dhanka kalena aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Taye Agte Salaase ayaa isagu garnaqsi kale goobta la yimiday. Waxa uu sheegay wasiirku in Etoobiya ay muujisay dulqaad fara badan, deganaansho fara badan, in Soomaaliya ay tahay tan xadgudubka la timiday, in Soomaaliya ay tahay tan aan muujin dulqaadka iyo deganaanshaha iyo deris wanaagga. Wasiirka Itoobiyaankii waxa uu sheegay oo uu yidhi Etoobiya waxa ay Soomaaliya u samaysay dhiig joojin xilli Soomaaliya ay kala tegtay. Waxaanu ka shaqaynay, buu yidhi, sidii Soomaaliya aanu isugu soo celin lahayn. Waxaanu geynay ciidamo intaa leeg ayaanu geynay, kumanaan kun oo ciidamaa oo Itoobiyana ayaa ku nafbaxay gudaha Soomaaliya sidii ay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda ay u ilaashan lahaayeen. Etoobiya waxa ay sheegtay oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya uu ka sheegay Qaramada Midoobay, isagoo beesha caalamka la garnaqsanaya islamarkaana u sheegaya in dhiiggii Etoobiya ku baxay guud ahaanba Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya Al-Shabaab iyo argagixisada looga badbaadin lahaa. Waxa uu yidhi maanta oo Etoobiya 120 milyan ka badan dadkeedu oo kor u dhaafay, aanan ka maarman in aanu helno marin badeed, gaar ahaan Badda Cas, si, buu yidhi, aanu dadkayaga baahida qaba aanu uga quudino, islamarkaana aanu shixnadaha maraakiibta ay uga soo degaan, nolol iyo nabadna ay u helaan. Waxa uu sheegay in Etoobiya mar kasta ay u baahan tahay marin biyood ay hesho. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay MOU-ga uu la saxeixday maamulka Muuse Biixi Cabdi in Etoobiyan ahaan aanu annagu mar kasta sidii aanu u howlgelin lahayn, islamarkaana heshiis rasmiya ugu bedeli lahayn, inay Etoobiya haddaanu nahay ay naga go'antay, ayuu yidhi wasiir Taye Agte Salaase.
I'm confident the government of Somalia will soon reckon with and recognize the sacrifice we made to Somalia's liberation from the grip of terrorist groups. Ethiopia's memorandum of understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Our objective is shared growth and prosperity in the region. Similar agreements have been concluded by other states, and there is no reason for the government of Somalia to incite hostility that obviously intends to cover internal political tensions.
Saad arkaysaan, wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay si amniga Badda Cas iyo guud ahaanba gacanka nabadgelyo loo helo. Waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato heshiiska MOU-ga, gebi ahaanna ay Etoobiya intaa yaray ka codsatay ay u ogolaato. Hagaag, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "ku qabso ku qadimayside". Waad arkaysaan maalinba maalinta ka dambaysa damaca Etoobiya inay la tegeen xataa ilaa iyo Qaramadii Midoobay oo boqolaalkii dal ee caalamka ee goobta isugu yimiday in ay damaca ay ka qabaan inay helaan xeebaha Soomaaliya sifo sharci darraa weliba inay ku helaani inay ka go'an tahay. Hase yeeshee guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaga ayaa laga rabaa sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay uga difaacan lahaayeen damaca guracan ee Etoobiya boqolaalkii sano ee tegay ay ku taamayeen.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.